Soomaalida qiira Jabaanka ku badan, cid walboo aftahanoo laba erey iskugu soo aadisaba horay ooga sabcinayaan, ayagoo isweydiinaynin qofkan muxuu yahay, caqiidadiisna maxay tahay.
Aadan waa ama waa mulxid ama waa cilmaani. Sabab baan ii sheegaya: dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta gabdhaha in dhaqan dhaqan loo soo golgolo waa sheeka diinta la isaga saaro.
Sida aad kusoo aragtay muuqaalkayga hordhiciisaba, ninkii Aadan Sahan ahaa waa lagu kacay. Ragga Soomaaliyeed Aadan Sahan way ku kaceen, qaarna Aadan Sahan ayay difaaceen, laakiin inta badan ragga waxay yidhaahdeen: "Aadan Sahanow, waa qaldan tahay." Ragga hadda ku dhegan waxaa u horeeya Xuseen Jaamac. Aadan Sahan marka danta waxay ku qasabtay in intuu muuqaal soo duubo uu yidhaahdo: "Waragow, sidaad ii fahanteen maahane, iga raali noqdo," inuu yidhaahdo ayay danta ku qasabtay. Muuqaalkiisa waa kula wadaagi doonaa. Ragga ku dheganna oo Xuseen Jaamac u horeeyana, ayagana muuqaaladoodii waa kula wadaagi doonaa. Kolley Aadan Sahan muuqaalkiisii horo, muuqaalka lagu haysto, kolley waa daawatay. Ragga ku dheganna ayagana kolley waad dhegeysatay, yacni fikirkooda. Adiga ma Aadan Sahan baa saxan mise ragga Aadan Sahan ku dhegan ayaa khaldan? Adiga fikirkaaga nala wadaag. Bal horta muuqaalka uu soo duubay Aadan Sahan waa kula wadaagi doonaaye, ragga ku dhegan oo uu horeeya Xuseen Jaamac hal iyo laba ayagana aan isla eegna fikirkooda.
Waxaan daawaday muuqaal uu soo duubay Aadan Sahan oo uu markaa isku difaacayey, isla markaasna uu muuqaalkaygii uu doonayey inuu uga jawaabo. Waxaan isleeyahay marka ugu horraysa Aadan aayadihii uu ku tuntay, midii dambe ee Suuratu Huud, shalay Huddaa baan idhi, Suuratu Huud, si wanaagsan buu uga jawaabay, weliba si lagu qanci karo. Laakiin aayaddii hore ee Suuratu Nisa ku jirtay ee uu walaalku sida weyn ugu tuntay una dhayalsaday inay cariiri iyo culays dumarka ka tahay oo ku tahay oo laga wareejiyey ahaana ugu dhigay, horta kamuusan jawaabinin, wuu ka leexda. Wuxuu aaday waddo kale oo uu ku sheegayo inuu aaminsan yahay kitaabka iyo sunnada Nebiga, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, inay tahay marjica loo laabanayo. Waa arrin wanaagsan, laakiin taas jawaab oma ahan su'aashii la doonayo inuu ka jawaabo. Meel kale ula aado. Wuxuu kaluu sheegay inuusan ahayn calmaani, ayaduna waa arrin fiican. Labadaas arrimood waa arrimo fiican, laakiin jawaab ma u tahay wixii laga sugay inuu ka jawaabo? Maya, meel kale u aado. Waxaan jeclaan lahaa marka horta inuu ku laabto oo walaalku uu ka jawaabo sida aayaddan uu Ilaahay inoo soo dejiyey ay markaasi u tahay in laga daayo dumarka oo culays ay ugu tahay, ayadoo haddaan laga dayna aynu dumarka ku riixayno inay feminism iyo gaala noqdaan. Maxaan rabaa contextiga inta ku laabto. Anugu 100 jeer baan muuqaalkii ku laabtee, macno kale ii samayn weyde. Bal adigu inoo macnee oo contextiga isku celi oo bal ina fahansii sidaad u waday. Taa waa intaa. Waxaan kaloo rabaa inaan laba arrimood aan commenti gareeyo oo isla muuqaalkaa dheeraa ku jiray. Midda ugu horreysa waa arrinta gabadha Soomaaliga ah, haddii canug ajnabi ay dhasho, in canugaasi uusan Soomaali ahayn amase muwaadin Soomaali ah uusan noqonaynin, oo arrintan uu ku tilmaamay cunsuriyad. In yar baan rabaa arrintan aan ka dul istaago. Marka aynu ka hadlayno dastuurka Soomaaliya, yaa Soomaali ah iyo yaa muwaadin ah, horta Soomaalidu ma lahan sharci qoran oo heshiis ay ku yihiin ama dastuur qoran oo heshiis ay ku yihiin oo ay ku qoran tahay in gabadha Soomaaliyeed wiilka ajnabiga oo ay dhasho inuusan Soomaali ahayn. Horta ma jiro. Hadduusan walaalku arrintaas ogeynna ha ogaado, hadduu og yahay uu ka leexdana hadda been weyn buu sheega. Laakiin waxaa jirta bilow sharcigaas la bilaabay oo aan la dhammaystirinin. Dastuurka Soomaaliya oo dhanna waa qabyo oo ma dhammaystirna, oo dood badan laga gala yaa Soomaali ah, yaa Soomaali ahayn. Arrintan gabadha wiilka ajnabiga ay dhashay, sababta dad badan oo anigu aan ku jiro ay u aaminsan yihiin inuusan canugaas Soomaali ahayn baan idiin sheegaya. Qofkuna hadduusan fahminin muhiimadda laga hadlayaa, wuxuu ka sheekeeya waa iska qiiro jabaan bay noqonaysaa. Marka ugu horraysa, qofkaanu baasaboorka Soomaaliga inuu qaataa waxaa qasab ah inuu horta qofku Soomaali yahay. Oo qofku inuu Soomaali yahay maxay tahay? Waa inuu madow yahay, Waa inuu Muslim yahay, waa inuu Soomaalida caadiga u eg yahay, waa inuu qabiilada Soomaalida ku abtirsado, waa inuu ree hebel yahay, waa inuu ree hebel yahay, waa inuu ree hebel yahay. Qofkaas keliya ayaa Soomaali ah. Soomaalidu waa qabiil qaran ah wey. Waa sababta loo yidhahdo Soomaalidu waa homogeneous. Sababta loo yidhahdo qabiil baa qaran noqday. Qof aan qabiilka ka tirsanayna qaranka kama noqon karo, muwaadin kama noqon karo. Tusaalan ku tusay, aniga walaashay haddii caawa ay nin caddaana guursato oo nin caddaana oo dheer oo Maraykan ay dhasho, canugaasu jifada aan ka dhashay miyuu noqonayaa? Maya, ma noqonayo. Hadduusan jifada aan ka dhashay ama jifo kale uusan noqon karin, canugaas see Soomaali u noqonaya? Ma noqon karo. Soomaalinimadu waa lagu dhashaaye, wax la soo gala ma aha. Horta color bay u laabanaysaa, dhaqan bay u laabanaysaa, diin bay u laabanaysaa, qabiil bay u laabanaysaa, jifay u laabanaysaa. Lama soo geli karo Soomaalinimadu, waa lagu dhashaa. Gabadha Soomaaliyeed ee doonaysa in canugeedu Soomaali ahaado, dee Soomaali ha guursato. Laakiin gabadhii Soomaaliyeed ee nin ajnabi a guursato kuma qasbi karto dadka in wiilkaasu uu qabiilkii uu ka mid noqdo, ka mid noqon karo. Ciyaalka markuu la cayaari xataa oma eka. Canug dheer oo indhihiisu buluu yahay, timo jilicsan, ciyaal yaroo Soomaaliya madmadow markaad ku darto oo tiraa kana waa Soomaali, kana waa Soomaali, waxaa imaanaysa oo Soomaalidu caddaan bay leeyihiin, laguma dhex dari karo. Taasi marka waa dooda ugu weyn oo anigu aan aaminsanahay, dad badan ay aaminsan yihiin. Laakiin ma jiraa dastuur qoran oon heshiis ku nahay arrintaa ku qoran tahay? Maya, ma jiro. Taa waa intaa. Qodobka kale wuxuu yidhi sooriyada gabadha aabbaheed la siiya waa scam. Scamku waa xoolo la dhaco, waa tuugannimo wey, waa khiyaano gabadha la qiyaamaya buu yidhi. Ilahay baan kugu dhaariyey, gabadha aabbaheed dhalay oo uu Qur-aanka baray oo uu ku tiri tacabeelay oo uu intaas soo la ekeysiiyey oo ayadoo inan ah oo jirkeedu uusan xagtin lahayn caaw inta guuriyey oo uu siiyey nin Muslima oo la yidhi warduqa hala siiyo sooriyo oo dhaqan ay tahay oo ducaa macneedu ay tahay, haddii caawa 10 neef la siiyo ama 20 neef la siiyo, arrintaas waa scam miya? Waa tuuganimo gabadha la dhacayo, gabdhaha la dhacayaa buu yidhi. Xuquuqdii jeeb rageed bay ka soo baxaysaa, jeeb rageed bay gelaysaa. Gabadha xoolaha laga bixiyey ee aabbaheed la siiyey, hooyadeed baa wax ka cunaysa, soo ayadu dumar maaha? Walaasheed ka yar oo guriga joogta wax ka cunaysa, soo dumar maaha? Haddii aabbahood berri u dhinto, isla gabadh naftirkeedii xoolihii suuriyada ahaa la siiyey dhaxal bay ku leedahay. Walaalkaanu marka cadaaladda uu ka dhex goobayo gabar aabbaheed sooriyo laga siiyey oo uu leeyahay waa cadaalad darro, cadaalad baan goobayaa, anigu ma garan dee. I don't understand. Aabbaan ahay, gabar baa ii joogta. Waxaan u malaynayaa haddii la yidhahdo caawa gabadhayda lacagta ku baxday maalinkay 20 sano noqoto, intaas oo kun oo boqolaal kun oo dollar bay noqonaysaa. Xoogaa yaro sooriya caawa aniga la iga siiyey gabadhayda, oo laga yaabo inaan ayadii xataa shopping ugu gado, oo laga yaabo midda ka yar inaan siiyo, oo laga yaabo inaan hooyada cunto, waa cadaalad darro miyaa gabdhaha laga gelayo? Nin bay ka soo baxday, nin baa la siinayaa. Does that make sense? Finally, walaalkaanu aragtidihii uu soo jeediyey xagga dhaqanka markii laga fiiriyana way qaldan yihiin, xagga sharciyadda Soomaaliya gudaheeda markii laga fiiriyana qalad badan baa ku jira, sida midda baasaboorka oo aan waxba ka jirinin laakiin lagu kala aragti duwan yahay, iyo finally xagga diinta erar aad u tiro badan baa ku jira. I don't know, dadku waxaan ogaaday waxaa dumarka jecel yahay raggoo dhan waa lagu qasbayaa. Waxaan aaminsanahay dumarka uu la hadlayey markuu baasaboorka ka hadlayey waa dumar very specific ah weeye, ciyaal ajaaniba haysta wey, ayagaasuu la hadlayey. Waa sabab dadka qaar ka mid ay u leeyihiin qulubta dumar qaar ka mid a ayuu ninku la hadlayaa baa la leeyahay. That's how all the comments ku qoran. Marka Aadan aragtidiisu completely mid qariban baan u arkaa. Dumarka ma xaquuq baa ka maqan? Feminismku muxuu yahay? Aragtidan xaggee laga keenay? Episode kalan oga hadli doonaa ama muuqaal kale ayaan oga hadli doonaa haddii Alla yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aadan waa ama waa mulxid ama waa cilmaani. Sabab baan ii sheegaya: dhaqanka Soomaaliyeed iyo diinta gabdhaha in dhaqan dhaqan loo soo galgalo waa sheeka diinta la isaga saaro. Gabdhow, runta inii sheegaya, marka shubo kastay haddaa rabta inaad gaaloodid, waxba diinta kuma marsiyoon, waxba dhaqan kuma marsiyoon. Ora diinta ka bax, ora diinta ka bax oo magaalada Ilaahay gal, ora diinta ka bax. Waxaa la rabaa waxyaabihii basic ah oo Ilaahay ina faray yaa la rabaa in qiira jabaan lagaga faa'iisto. Waxay rabtaa inay ragga la sinaato. Ragga lama sinid, lama sinid ragga.
Ayaa hoy, Ilaahay baa wax walba makhluuqa abuuray. Ilaahay baa siduu u gartaa sharci ku soconaya. Haddaan sharciga Ilaahay qaadanin, diinta ka bax. Waxba annaga hanoo suuroon, hanoo suuroon. Nacladii ku dhasha wase nayaa shubo, aniga ha ii suuroon. Haddii aad diinta Ilaahay ka baxay, iska bax magaalada, Ilaahay gal suuro. Eeg, tusaale baan siinaya, tusaale baan siinaya. Annaga afar baa loo baneeyey inaan naagood guursano. Idinka afar ragga baa layni baneeyey. Xagee ka samanahay marka? Afar naagood baa loo baneeyey aan guursano, adiga afar nin baa lagu baneeyey. Maynu sinaano? Wax sinaan la dhaha ma jirto. Ragguna waxbay leeyihin, dumarkuna waxbay leeyihin. Nacladii dhasha wasa, naga fadhiista. Naagtii gaalaha oo shuuba ah oo doonaysa inay gaaloodo, diintaa ka baxdo, cidna ma haysto. Aakhire naarta Ilaahay geynaya, aakhire Ilaahay naarta ku ridaya. Yaa ku yidhi ragga dumar baa siman? Yaa ku yidhi afar baa naloo baneeyey, adiga maxaa lagu baneeyey? Na anaga afar baa naloo baneeyey, adiga maxaa lagu baneeyey, shuboy?
Waan salaamay dhammaan asxaabta iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Video hore aan kala hadlay Aadan Sahan waa tii uu soo jawaabay. Ma rabo marka bahasha inay jawaab iyo jawaab celin ay noqoto. Keliya hal qodob unbaa kusoo koobaya arrinka xukunka kitaabka Ilaahayna midaan ka leeyahay, xuquuqda dumarka uu sheegaya, uu leeyahay haddaa godad kasoo baxdayne, taasna midaan rabaa inaan ka dhaho. Kow, marka loo imaado xukunka kitaabka, waa wixii aan kala hadlay isla videogii uu kusoo jawaaboonu hadalkiisa kusii ta'kiidiyey, oo wuxuu dhahay: aniga ma diidani in kitaabka Ilaahay in laisku xukumo, ma diidani, laakiin uu sii raaciyey wax laakiin la dhahaayo ma jirto. Kitaabka Ilaahay siduu u yaallo, kamaa unzila bihi, in aad iskugu xukuntid ama in aad iska dhaaftid, wax ka dhaxeeyo ama soo saddexeeyo ma jiro. Wuxuu taagan yahay zamankii saxaabada ma joogno. Sax, zamankii saxaabada zaman ka duwanaan joognaa, laakiin hadday wax walba aan gelino, bal kasoo qaad dhaxalkiiaan laakiin gelinay. Oo waxaan arkay qolo dumar ah hadda ka hor life aan kala dooday, waxay leeyihiin: see ku dhici kartaa walaalkey inuu ku qaato laba jibaar intaa aniga qaadanayo? Anigii familiga wax walba waan u ahay oo waan usoo shaqeeya, walaalkeyga aniga aan soo biilaya, aan soo korinayay, aan waxbarashadii soo bixinaya, dhaxalkana markii imaata laba jibaarkeyga u qaadanaya. See arrinkaas ku dhici kartaa? Haddii ka waran dhaxalka laakiin aan gelino, soo arrinka noocaan oo kale sooma imaanayo? Markaas maxay noqonaysaa? Ugu dambeyn waxay kusoo biyo shubanaysaa kitaabka Qur-aanka. Intii aan rabnayna inaan kasoo qaadano, intii kalena jeebkeena aan ku darsano. Waa wax hadda Injiilka ku dhacay, taxriifin wax la dhahayo aa ku dhacday. Qolada reer galbeedka maxay sameeyeen? Way qabteen Injiilkii, intii rabeenay kala soo baxeen, waxyaalo kale jeebkooday ku darsadeen, Biblekaanay noo soo saareen. Hal Bible qoran hadduu ahaan laha xataa waxay ahaan lahayd intaasoo nooc kala duwan Biblelo waa qolo walba waxay rabtay ku dartay. Soo kitaabka Ilaahay suusan taxriifin ugu dhicin, waa in waxa si usoo degeen lagu qaataa ayadoo la fiirinaynin zamanka iyo makaanka la joogo. Midda kale aad dhahday xuquuqda dumarka, taas anaa diyaar kuu leh inaan kaala shaqeeyo. Ama maanta aabbaan ahay, laba gabdhooda ii joogto. Soo maanta haddii xuquuqdooda aan u raadin waayo, berri cid u raadinaysa ma lahan aniga gadaasheeda. Soo sidee ku heli karnaa waa xuquuqda dumarka? Waa in aan isweydiinaa. Diinta Islaamka intaysan imaanin ka hor dumarka wax xuquuq ma lahayn, dhaxal ma lahayn, meher ma lahayn. Oo waad ogeedeen, waxaan ku yidhi waa ayagoo nool waa tii la duugi jiray. Diinta Ilaaha soo dejiyey, rasuulkaa lagu soo dejiyey, xuquuqaana dumarka loogu yeelay. Xuquuqda dumarka waxaa lagu heli karaa waa in kitaabka Ilaahay xukunkiisa la fiiriyaa, la isku xukumaa. Inaad isxiijiso, aa isdaaliso, video 25 daqiiqo socona inaad soo duubta ma ahayn. Keliya waxaa kugu filnayd: war dumarka xuquuqdooda hala siiyo, kitaabkani wuxuu ka dhaho halaisku xukumo. Intaas aa kaaga filneed.
Caadifadda iyo dareenka bulshada waa inaad kasbataa si waxaad rabta aad oga dhaadhiciso.
Heer xataa odayga Soomaaliga ahi uu ka xishoon jiray oo ay agtiisa ceeb ka ahayd gabadhiisa magaceeda inuu ugu yeedho, yidhahdo heblaayo ama gabadhaydi, uu ka xishoon jiray. Heer uu ka xishoon jiray inuu magaceeda ugu yeedho ayaynu jacayl iyo naxariis iyo dumar ilaalin ka joogay.
Ninka Soomaaliyeed wuxuu ka xishoon jiray inuu xaaskiisa heblaayo dhaho ama magaceeda ugu waco. Nooma sheegin wuxuu ugu wici jiray. Talow naayaa miyuu dhihi jiray? Innagoo og gabayada iyo geraarada Soomaaliyeed ammaanta ugu badanba inay gabdhaha ku dhici.
Mawduuca ugu badan hablaheena maanta lagu qanciyo odhanaya hablaha berigi hore 100 halaad baa laga bixin jiray. 100-ka halaad nin baa bixin jiray, yaa qaadan jiray? Ninkii dhalay baa qaadan jiray. Iyadu wax kuma lahayn, santi kama soo gaadhaynin. Iskaan bay ahayd tii horena, iskaan bay ahayday geela hablaha lagu kala qaadanayay.
Oo laba nin baa kala qaadanaya.
Waxaa waxba kama jiraan lagu tilmaamay qiimayntii dumarka iyo in xoolo badan laga bixin jiray, iyadoo lagu marmarsiyooday aabbaheed baa xoolaha qaadan jira oo rag baa isdhaafsan jiray. Haddaba gabadha aabbaheed inuu darteed hanti badan ku helo, gabadhaas ma wanaag iyo sharaf bay u tahay in aabbaheed la maamusay darteedna uu hanti iyo wax ku helo? Waa marka labaade wuxuu yidhi scam buu ahaa. Scamkaas haddaba ma gabdhuhu scam ku yahay mise raggaa la scam gareeyay? Ninka gabar soo doontay, diiniyanna aysan waajib ku ahayn meherkeeda ka badan inuu bixiyo, marka gabadhii uu guursanaya reerkeedii aabbaheed uu hanti iyo xoolo iyo 100 neef ka bixiyo, ma wiilka gabadha guursanaya baa scamka lagu sameeyey mise gabadhaa lagu sameeyey? Aabbaheed markuu qaatana xaggee buu kula laabtay? Soo hooyadeed iyo walaalaheed kulama laaban. Maskaxda si fiican uga shaqaysay. Waa dareenka inaadan la ciyaarin oo xaqiiqda aad wajahdaa.
Gabadha Soomaaliyeed golaha iyo halka garta laga gooyey iyo xeerarka halka laga dejiyey, meesha wax laga garnaqo, wax alaaliyo wax saameyna kuma lahayn. Bulsho ragado barax tiran baa sida saxdaana. Bulsho kasta oo adduunka joogta waa patriarchy, waa bulsho ragado ay rag wax maamulaan oo rag wax hogaamiyaan oo rag wax kala wadaan oo dowladaha ay rag wadaan oo dee mas-uuliyadda la leeyahay. Ninka mas-uuliyad baa la saaro, waa qawaam, waa inuu nolosha kala wado, laakiin tacaddi baynu inagu u adeegsanay in fara badan oo ka mid a.
Okay, dumarka Soomaaliyeed way dulmanaayeen buu yidhi, talada iyo arrimahana waxba kuma aysan lahayn iyo maamulka. Inkastuu isla isagu isqabtuu yidhi ummadaha kaleba rag baa taliyo, dowladaha iyo maamulka rag baa u taliya. War diiniyan xitaa waxaa weeye talada iyo maamulka iyo dad yacni waxaa iskale raggaa iskale. Waa saad adiguba u sheegtay, الرجال قوامون على النساء. Gabadh waa inay reerkeeda dhaqataa, mas-uuliyaddana Ilaahay baa kala qaybiyey. لن يفلح قوم ولوا أمرهم امرأة. Talada iyo maamulka bulshada iyo howlahaas hawl dumar maaha. Dad islaam baynu nahay, dhaqan iyo diin baan leenahay. Ummadaha kalena saasay weligood kusoo dhaqmayeen. Haddii ummaduhu isbedeshana, diinteenna inagu bedela mayno.
Dadka wadaadada badanka kitaabka la isku xukumaya yidhahdo somaad arag, bal hadalladooda u fiirso. Nin hadalkiisa dhadhan siyaasadeed laga dhadhansanaya uu yiri Ilaahay wuxuu yidhi kitaabkan "إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون." Waa runa, Ilaahay waa yidhi. Markaan waa in la isku xukumaa, laakiin haw sidee? Sidii saxaabadu isugu xukuntay. Saxaabadii xilligoodii ma joogno. Systemku systemkii ma aha, nidaamku nidaamkii ma aha. Wadaadkeenu siyaasadda ma yaqaano.
Qolo beri ay diid.
Dadka qaata fikirka in kitaabka la isku xukumaa, talaabada labaad xigta waxay qoran intay qaataan.
Yarkan waxaan daawaday asagoo dumarka uu doodayo, xuquuqdoodan uu raadinayo. Ma xumo, waa wax fiican, balse xuquuqda dumarka xaguu ka raadinaya ninkan? Marka hadduu diiday kitaabka Ilaahay in laisku xukumo, xaquuqda dumarka xaggee kaloo jirtaa oo laga heli karaa? Ii sheeg bal. Diinta Islaamka ka hor dumarka waa la duleyn jiray. Inta loo labiso ninkay gabar u dhalato waa la qaban jiray, gabadhi in la qabtaa la duugi jiray ayadoo nool, macnaa la aasi jiray. Diinta Islaamka baa dumarka xuquuq siisay. Reer galbeedka maa xuquuq ugu raadinaya? Reer galbeedka dumarka se ula dhaqmi jireen, taariikhda historyga soo baar. Britishka, Maraykanka iyo Yurubiyaanka se dumarka ula dhaqmi jireen, orod taariikhda soo baar. Number one, diinta Islaamka iyo kitaabka Ilaahay haddii in laysku xukumo ay ka jiri lahayd Soomaaliya, ma aragtay, gabar Soomaaliyeed xuquuq ma weyn lahayn. Dumarka waxaa lagu duleeyey oo xuquuqdooda loo baabiyey waa dhaqanka Soomaaliyeed. Dhaqanka Soomaaliyeed wax ka xun ma jiro, diinta Islaamku kasoo horjeedaa. Khabyaalada ka bilaab, waa dhaqan Soomaaliyeed. Diinta Islaamku way ka digtay, Nabiga sal ly slam uu ka dardaarmay. Maanta ninaa gabar kufsanaya, qabiilaha ka dambeeya, xukunka Ilahay laguma xukumaayo. Ow qataluuhu ow salabuuhu buu Ilaahay subxana watacala qur-aankiis ku yiri. Haddii la yeeli lahaa Soomaaliya maanta gabar xuquuq kuma weyseen. Ninaa gabar meherkeeda xadaayo, Ilaahay wuxuu yiri meherka gabadha xaquuqa u leedahay. Ninaa gabar macnaha dayacayo, ilmo ku dayacayo, waxaasoo dhan diin looma maro, dhaqan waayo. Ninaa gabar jirdilaayo, dhibaateynayo, familka isku imaanaya, naa gurigaaga dhaq, weligeeda lisdili jiraa le. Dumarka Soomaaliyeed waxaa lagu duleeyay waa dhaqanka Soomaaliyeed ee ma ahan diinta Islaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Afa xukma aljaahiliyati yabquun waman axsanu min Allahi xukma liqowmin yuuqinuun." Kuwa doonaya inay isku xukumaan falsafado kale ama waxyaabaan Ilaahay ka imaan, kuwaas ayaa jaahilnimo ku sugan. Maantana Soomaalidu waxay isku xukuntahay jaahiliyada Ilaahay sheegay, ma fahantay? Waman axsanu min Allahi xukma, ma xukun ka wanaagsan kii Ilaahay baa jira? Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leey: "Walahunna mislu ladii calayhina bilmacruuf." Dumarka wuxuu siiyey xuquuq buuxdo buu Ilaahay siiyey. Maanta laakiin kitaabka Ilaahay laiskuma xukumo. Soomaaliya kitaabka Ilaahay kuma dhaqanto. Hadday kitaab Ilaahay ku dhaqmi lahayd, maanta dulligan aan ku jirno kumaana jirneen. Ku farax ama kunax aday ku taala. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Waman lam yaxkum bimaa anzala Allahu fa ulaa'ika hum lkaafiruun." Qofki diidan in laysku xukumo kitaabka Ilaahay, kaasi wuxuu kamid yahay kaafiriinta, kuwa gaalooba ayuu kamid yahay. Haddaba xuquuqda dumarka haddii aad raadinaysaan, Ilaahay kitaabkiisa buu ku siiyey xuquuq. Kitaabka Ilaahay aa lagu dhaqmo. Haddii kale maano maalin walba xuquuqaa raadinaynaa ku jira. Dumarkaa diinta loo xumeeyaa mooye, wax ka jira ma lahan. Haddaa run sheegaysiin, diinta Islaamka isku dhaqa, kadib waa ogaanaysiin xuquuqda Ilaahay siiy dumarka. Dumaroo adinkana diinta Islaamka ku laabta.
Ninkii aasana uu soo hadlay asigoo u sheegaya haweenka muslimiinta Soomaalida what they want to hear. Reality waxaa tahay, saaxiib, videogan haddaa aragta aasaan la gaarsiiyo. Horta Su-aalaa qabaa, saaxiib Aasaano, aabba ma taha horta adiga, saaxiib? Weligaa ilmo ma dhashay? Special gabdho ma kuu joogaan? Okay, hooyadaa mala nooshahay? Walaashaa mala nooshahay? Adigoo your opinion intaaba ka hadlinbo, haddii adi aa gabar aad dhashay, gabadhaada korinimada la korinaayo, qarashka ku baxaayo, sida aabbanimada ugu dadaalayso, ma kula tahay in gabadha Soomaalida oo si oo calashaan oo la yasay oo xaquuqdeeda laga bixin oo inta laga dhicin oo inta laga yeelin oo lagu tashanin? Waxaa kuu sheegaa, dumarka qaarkood waxa ku dhaca waxaa waaye sida Ilaah ula dhaqmaan waay. Man camila saalixan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuxyinahu xayaatan dayiba an walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, whoever does rightness, qof walboo wanaag sameeya, whether male or female, ama gabadh ama wiil, nin ama naag ha ahaado, while he is a believer, asigoo aaminsan gabadha ama aaminsan Ilaahay subxaana wa tacaala, we will surely cause him to live a good life. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku noolay doonaa nolol wanaagsan oo inaba caadeen. Waa markaa is asturtid, waa markaa, maxaa la yidhahdaa, option ay haysan, maalin waa is asture, maalin waa is xijaabo, maalin aroosiib la aaday, maalin intaa ka dhacay, markaas lagama hadlayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isku dhiibto, maxaa dhacayo? Nolol xayaato fiicana lagu nool sii doonaa. And then Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, he will reward them a good life. He will surely give them their rewards in the hereafter. Aakhirada marka la tagana nolol fiican baa ajirkeeda waa loo gudi doonaa, according to what the best of what they used to do, waxay samey jireen. Waxaa isku khaldaysaa marka adiga habeenka qaarkood oo niman caddaana ama meelaha qaarkood aadeen ama dayacan ama nooc kale ah. Habeenkaasaa waxaa rabtaa inaad dhahdid camal waa la gardaran yahay, habeenka looma naxariisto, habeenka dama yeelo, waxaa la aaminsan yahay ninka hadduu asiga hogaaminayo, الرجال قوامون على النساء, xataa diinta xataa nisfa leh. That's how you feel. Laakiin haddii aabbaa tahay, sidee cunugtaada u korisaa adiga? Walaashaa sidaa ula dhaqanto noo sheeg, hooyadaa sidaa ula dhaqanto noo sheeg. Don't worry about fear. Waxaa laga yaabaa 85% ay wanaag wadaan, laakiinse 15% oo ka soo horta inay xun yihiin. Laakiin dadka xumaatada la weynaato, hala weynaato, ma xumo. There is opposite side. Nabiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi, qoomkay haween hogaamiso hee wuu halaagsamaa. Xadiiskaas ma aragta, saaxib? Qoomkii haween hogaamiso wuu halaagsamaa. Tusaale ahaan, hadda waxaa rabaa inaan ku fahansiiyo dumar badan oo meeshan waxaa imaadaan, they have their own option. Haddii la dhaho Ilaahay subxaana wa tacaala adeeca, gabadhan Salmo la dhaho ayadoo uur leh xishooyno meel ana imaado, dhag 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 soo niikayso, boodboodayso, wadaadada caayayso, adiga ku taala ama wadaadda caay ama ha caynin. How you feel about yourself markii Ilahay lagu soo xasuusiyo, adiga kuu taala. Laakiinse waxaa meesha jeclaa waxay tahay, I always see it, markay arkaan dadka uu Ilaahay ku caasiyo, qof u hadlaya camal oo how they feel camal u hadlayaan, qofkaas way soo dhegeysanayaan, loo balansiyayaan, taageereen ku taageeraan. Laakiin meeshaan waxaa taalo, ومن أعرض عن ذكري fa ina lahu maciishata ضنكا. Adase anoo waxaa rabtaa dad Ilaahay ka jeestay, dad Ilaahay subxaana watacaala ku caasiyey, dad haddee rabaan ribo, maxaa la zine ama ribo ku nool ama adduunyo kale ku nool oo Ilaahay ku caasinay, inay nolol qurux badan ku noolaadaan oo tusaalahaan u noqoto. Adi marka waxaa fahmi weysanahay, ma in your feelings ka hadloosaa ama sidii saxda dadka wax ugu sheegaysaa? Haddaa sidii saxda wax ugu sheegayso oo adiga weligaa ma guursatay, saaxiib? Iga soo jawaab. Gabar ma dhashay? Ma kula dhashteen? Siday waalidka ula dhaqantaa? Maalinta adiga aa gabar aad dhashay is ogtahay, aa aabba aad tahay, waxaad dareemi doontaa waxaana adiga aa raadiyeysid, you already give it to her. Markay weynaato, qaan gaartay ee 18 jirto, ayaday u taalaa go'aankeeda wixii ay gaarayso, ayaday u taalaa nolol farxad hadday ku noolaayso, hadday Ilaah ku xasinayso, hadday Ilaahay subxaana watacaala adeecayso, hadday isxijaabayso, hadday isxijaabaynin. Laakiin maalintay dhalato ilaa maalintay ka qaangaarayso, ilaa maalinta laga aroosi doono, adiga aabbihii ahaa baa ka mas'uule noloshaas sileed, adigaa lagaa rabaa. Marka some of the Somali community waa ogahay inay gabdhaha nolosha ku adkeeyaan, inay dadka jaahilnimada ka hadlaysaa, laakiin dadka muslimiinta waxaa la rabaa inayba duceystaan.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Dadaana duceysayni, dadaa Ilaahay adeecayni, and then the opposite life ku Ilaahay kala marka imaadane meelaana soo fadhiisa, walaa dumarka waa laga gardaray, walaa dumarka lama ixtiraam, walaa inta waay gabdhaha saana laga yeela, gabdhaha intaa laga dhaca, waa la xumeeyaa, ma gaana lagama siiso. Nabiga wuxuu yidhi qoomkee haween hogaamiso wuu halaagsama. Waa qoomkee marka, saaxiib?
Maalmahan waxaa baraha bulshada aada u haysta ninkan lagu magacaabo Aadan Sahan, kadib markii uu ka hadlay mowduuc la xiriira dumarka iyo hadallo hore oo kiisa oo dadku ay si weyn uga falceliyeen. Haddaba muuqaalkaygaani waxa uu daaran yahay laba dhinac: dhinac ah bulshada iyo dadka ka falcelinaya ninkan mawduucyadiisa iyo qaabka uga hadlay, iyo dhinac kale oo daaran Aadan Sahan naftarkiisa oo isaga si gooniya ugu socota. Haddii aad idaawanaysidna, waxaan kuleeyahay soo dhawaaw, muuqaalka like saar, kana mid noqo asxaabta qiimaha badan ee igu xiran. Markii aan kuu dhammeeyana aragtidaada ayaad dhiiba doontaa. Aadan Sahan kadib markii uu ka hadlay mawduucii uu dumarka ugu hiilinayay ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii in ragga Soomaaliyeed dumarka markii ay liidayaan ay u isticmaalaan ama ay ugu marmarsiyoodaan aayado Qur'aan iyo axaadiis oo iyagu si qaldan ay u macnaystaan. Waxuuna soo hadal qaaday oo ka mid ahayd aayadda ah "Alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i", iyo sidoo kale hadalkii nebiga ee ahaa "Dumarku waa naaqisaat fi lcaqli waddiin". Intaa kadibna waxaa ka dhashay in dad badan ay ka falceliyaan oo qaarkood ay ku tilmaamayaan in ninkaani uu si toosa ugu gafayo diinta, aayadaha Qur-aanka iyo sidoo kale sunnada nebiga. Sida isaga uu dib ka caddeeyena, waxa uu sheegay ujeedkiisu inuusan midkaasi ahayn oo kaliya uu kala dan lahaa qaabka qaldan ee ay Soomaalidu dumarkooda ugu adeegsadaan. Intii uu mawduuciisa ku guda jirana waa uu sii afeeftay oo waxa uu sheegay in arrintaani rag ay ka daba imaan doonaan oo ay ku dhegi doonaan. Sidoo kale waxyaabaha lagu haysta waxaa ka mid ahaa oo Aadan Sahan uu ka hadlay qodob la xiriiray in dadka Soomaaliyeed lagu xugmo shareecada Islaamka. Haddaba dadka xugminaya Aadan Sahan oo isla markiiba la boodaya, weliba si fudud, hadalla ka kooban oo isaga afkiisa ka soo baxay oo welibana uu leeyahay "War sidaad u fahanteen ma ahane, aan hadda kadib idin caddeeyo", qaarkoodna uu horay u caddeeyey ujeedada uu ka lahaa iyo sababtuu hadalkaasi u yidhi, ma habboona in isla markiiba inta la degdego horay laga xugmiyo. Markii aad qof wax ku xugminaysid, waxa ay leedahay shuruud iyo sidoo kale qodobo laga fiiriyo. Haddii isaga laga helo qodobo cadcad oo welina si daahir oo ugu dheganaado oo markhaati madoonto ah, markaas wax waad ka dhihi kartaa, oo haddii aad aqoon diimeed leedahay bulshada waad u caddayn kartaa waxa uu ku qaldan yahay iyo qaladka uu leeyahay. Mana ahan in asaga difaacayo oo qaybtiisa waan usoo socdaa, laakiin waxa ay tahay adigu inaadan si fudud dembi kale oo aada u weyn aadan ku dhicin adigoo qof isdhahaya toosi. Wixii asaga ku caddaada oo uga soo horjeesto diinta Islaamka, isla markaana uu qirsan yahay, ma looga jixinjixayo oo waa loo sheegayaa xukunkiisa iyo waxa ay shareecadu isaga naftiisa ka qabto. Okay, intaa kadib aan usoo gudbo Aadan Sahan. Aadanow saaxiib, mawduucyada lagugu haysto oo inta badan dadku ay doodaha ka keenaan waa saddex mawduuc oo laba ugu waaweyn tahay. Mid waa kii ugu dambeeyey ee dhanka dumarka aad uga hadlaysay, weliba adigoo soo hadal qaadaysid waxyaaba la xiriira diinta iyo shareecadu waxa ay ka tiri qaabka ay Soomaalidu u macnaystaan, iyo midda labaad oo ah in la isku xukumo shareecada Islaamka oo dadka Soomaaliyeed ay noqdaan dad diinta ay haystaan lagu xugmiyo. Midda saddexaad oo aan lasoo hadal qaadin laakiin marar badan aan arkay adigoo ka hadlaya waxay tahay ka hadlidda culummada Soomaaliyeed, wixii ay rabaan ha ahaadaan, dhinacay doonaan ama safkay doonaan ha la jiraan, meeshay doonaan ha joogaan. Saddexdaas mawduuc ama saddexdaas arrimoodii waa kuwa ugu halista iyo khatarta badan markii laga hadlayo ama qof uu isku dayayo inuu bulshada wax uga sheego. Xitaa marmarka qaar waxaa khatar ku gala culummada ugu waaweyn Soomaalida qaarkii arrimahaasi ka hadlay markii laga soo tago inta ka gaabsatay ooba ka hadli waayeba. Mawduucyadaani waa ay ka duwan yihiin barnaamijyada kale ee qaabka conceptiga ah ama aragtida iyo qofku fikradaha uu haysto looga hadli jiray. Isla marka aad ka hadlayso waa inaad ku dul taagan tahay sidii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu wax u xukumi jiray, haddii ay noqon lahayd dhanka dumarka, dhanka shareecada iyo sidoo kale dhanka culummadaba, iyo sidoo kale inaad niyadda ku haysatid oo aad ku dul taagan tahay qaabkii khilaafooyinka Islaamka ay wax u xukmin jireen, haba ugu horeeyaan afarta khulafaa uraashidiin. Marka laga hadlayo mawduucyadan la xiriira isku xukmidda diinta Islaamka dhanka bulshada iyo dhanka dowladdaba, meesha saxda ah oo la raacayo, waxna aan laga bedeli karin, waxna aan lagu dari karin, waxna aan laga dhimi karin, waa kitaabka iyo sunnada oo ah Qur-aanka Kariimka ah iyo axaadiista Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Waxaa iga dintay kaamirada, aanse sii wato. Labadaas si la isagu xukumo waa kitaabka iyo sunnadee. Waxaa loo baahan yahay in si toosa loogu daydo Nebi Maxamed sala Allahu aleyh wasalam iyo sidoo kale khilaafooyinkii Islaamka sida Cumar, Abubakar, Cuthmaan iyo Cali. Haddaba Aadan Sahan waxaa lagu xukmin karaa qodobkaana marka uu si cad intaasi u diido oo uu dhaho dadkaasi waxay ahaayeen dad hore, sidoodii oo kalena si fuul ah shareecada mana lagu xukumi karo. Dabcan waa loo sii fududeeyey Islaamka oo waa loo dadaalay. Waxaa jira waxyaabo kale oo kasoo haray kitaabka iyo sunnada oo la fiiriyo markii la joogo dhanka shareecada. Waxaa ka mid a qiyaas, waxaa ka mid a ijmaac.
Intaasna waxaa loo sameeyey oo loogu talagalay in diintu ay la jaan qaado casri kasta iyo waqti kasta oo la joogo. Haddaba fariinteeda ugu dambeysa ee Aadan Sahan ku socotaa waxay tahay: saaxiib, mawduucyadaani aad iyo aad ay u halis badan yihiin. Marka aad ka hadlayso, waa in qodob kasta oo aad sheegtaahi uusan kaaga baahnaanin inaad dib u falanqayso. Dabcan way jiraa dadku khilaafaya oo waa sida adduunka lagu yaqaano, laakiin mawduucyadan waa inaad mar walba taxadirkooda lahaatid, umana fududa sida laga yaabo inaad u malaynaysid. Saddexdan mawduuc ee kale ah dumarka, ku dhaqista shareecada Islaamka dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale culummada, ogow waa kuwii Maxamed Siyaad Barre qarka iyo jarta ka tuuray oo uu meesha xun ku gaaray.
Asalaamu calaykum raxmatullah. Markii barnaamijkii aan kaga hadlayay mawduuca hablahan bilaabayay, hadalkan baan idinku idhaa dad xasuusataan. Barnaamijka waxaan filayaa in fara badanoo nimanka Soomaalida inaan isku seegi doono, laakiin yeelku alxaqu xaqu an yuqaal, xaqaa mudan mar walba in la sheego. Durba waxaad moodaa saansaankii mawduucaan ka hadlayay inuu soo muuqday oo rag badan baan arkayay oo godad ka soo baxay oo mawduucyadan imika aan ka hadlayey oo si khaldan loo tarjumay, iyo sidoo kale mawduucyo hore bil ka hor iyo 2 bilood ka hor aynu ku kala tagnay soo qaadanayey, mawduucii la xiriiriyey shareecada iyo arrimahaas ee maalmaha dhan la isku dayay in lagu shaambadeeyay gaalnimo iyo calmaaniyad. Ilmaadarradayow, si guud ahaaneed marka laga hadlayo xuquuq, markaynu ka hadlayno cidi waxay xaq u leedahay, Ilaahay subxana watacaala si cad wuxuu Qur-aanka inoogu sheegayaa haddii aynu wax isku qabanno inaynu xaggee ula laabanno: faruduuhu ilallaahi wa rasuulih. Islaamka inaynu laabniyo diintana, innaga diinteenna marjic inoo ah. Maadaama ay diinteennu marjic inoo tahay, haddaynu wax isku qabanno in ku kala bixi weyno, waxaas maxaa yaa xaq le yaan xaq lahayn, diintanaynu isla laabanayna. Sidaa wadeed qofka aayadaha Qur-aanka iyo axaadiista Nebiga yidhahda niyo maya aniga xaakimiyadii noqon maayaanoo waxaan cid isku qabanno ula laaban maayo, dee waa qof bareersan oo waynu aragnaayo dhammaantiin meel baynu uga soo wada jeesanayna. Taas waa war cad baan filaya hadalkaasi inuu cad yahay. Waa qodobka xiga ee aan ku horeeyo shakhsiyadaas ninka la yihahdo Xuseen Jaamac. Xuseen Jaamac ninan aad u ixtiraamo, dadka agteeda ku weyn, Soomaalinimada iyo qadiyadaha ummaddu ay aadka ugu yihiin, arrimaha ummadda sida aqoomaysan u falanqeeya ah, ayaa barnaamijkaas ka soo qaatay, barnaamijkaas aan hablaha kaga hadlayey iyo barnaamij ka horreeyey laba qodob ka soo qaatay.
Wuxuu yidhi ha laga daayo gabdhaha cadaadiska iyo weliba arrijaalu qawaamuuna cala nisaa inaan lagu haya ha laga daayo. Haddaan laga dayn, annagaa waxaan u riixaynaa inay feminism ay noqdaan. Subxaan Allah. Inaadeer, waxaad doonaysaa in gabdhaha laga daayo Suuratu Nisa iyo aayadda 36aad ee ka hadlaysa mas-uuliyadda ragga ka saaran xaaskooda, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay edbinta iyo haddii ay tahay waxa loo yaqaano difaaca la difaacayo dumarka xaasaska ee la qabo. Min arrinta laga tanaasulaad doonaysaa si loogu qanciyo gabdho oo aysan feminism u noqon iyo gaalo.
Xuseen Naadir waa aayadaha Qur-aanka markaan soo qaadayay. Haddii aad barnaamijka dhammaystiratay, su-aalaha iminkaad weydiinaysa imaad weydiisan, sidaan ogamaad falceliseen. Waxaa jira duul aan u malaynaya malaa inaanay ku dhacu lahayn intay soo hor fadhiistaan inay ii bareeraan oo waxay weydiinayaan weydiiyaan, haddii wax igala doodayaan ama haddii kale oo intay hadalladeeda kala jarjaraan oo si khaldan u tarjumaan ummadda waxay dhexgeliyaan. Adna nin weyn baa tood ka weyn tahay nin muuqaal yaroo lasoo jaray ku go'aan qaato oo kaas deetana naqdin iyo reaction kusoo sameeya. Haddaad muuqaal ku dhammaystiran daawan lahayd, inaad su-aalahay baad weydiiseen. Aayadaha Qur-aanka aayaddan soo qaadanayay, siyaaqa hadalkayga haddaad u fiirsato, mawduucan ka hadlaya wuxuu ahaa in badan mawduucyada diinta meelo fara badan, xiliyo fara badan, doodo badan, waxaa nimanka qaar ay u adeegsadaan inay hablaha ku aamusiyaan. Xadiiska naaqisaatu alcaqli wadiin, arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, aayadaha noocaas inay ku adeegsadaan siiqadaasaan soo qaatay. Laakiin arrijaalu qawaamuuna cala nisaa nin diidayay gabartiida iyo muslimadii ma jiraan. Ciddii diidana dee warkeedu walaalkay waa cadyahay. Taa horta waxaan ka leeyahay aayadda hore.
Maalin dhaweytana aayad kaloo Qur-aanaad challenge garaynaysa, waxaad lahayd cayaal iinan dhalinin oo iinan u hayn nolol iyo kharash, war dunida ha keenina. Aayad kalaad ka hor imaanaysaa mar kale.
Hal erayo xaqiiqa iga qoreen maadarriya. War caruur aydinan mustaqbalkooda u damaanad qaadayn oo aydinan mustaqbalkooda u diyaarinin oo noloshooda aydinan meel u saarin ama aydinan u saarin oo aydinan hubin, ilmaad reero nolosha adag ha keenin, ha kusoo lugoynin, waa iga talo.
Waxaan u malaynayaa Suuratu Huda aayadda lixaad mise shanaad midkood bay ahayd ee ka hadlaysa in Ilaahay inoo ballan qaaday ama Ilaahay ballan qaaday noolo walba oo dunida korkeeda yimaada inuu Ilaahay kafaalo qaaday waxay cunayaan.
Aayadda dambe mawduuca risiqaadi lahayd aayad dhan baad ka hortimina, iyadana muuqaal dhan baan ku faahfaahiyo ka dambeeyey taa.
Muuqaal iska dhan baan ku faahfaahiyey, waxayd maraa ilaa 5 casho usbuuc ka hor meelaha ayaan ku faahfaahiyey oo aan ku tilmaamay. Waxaan hadalka weliba Sacad ugu yidhi, war ilmaha yar halkan wuxuu mariyay ma waaye, haddii waxa laga wada hadlayaa ay tahay bariis la cunayo iyo caano la cabayo, kolay hooyadii usoo dawarsataan. Laakiin carruurtii yareed korriimay u baahan tahay, waxbarashadoodii in meel loo dhigay u baahan tahay, mustaqbalkoodii emotion ahaan iyo wacyi ahaan iyo caqli ahaan bay in loo dhisaa bay u baahan tahay. Mujtamaceennuna taa uma tababarna badanka. Sidaa awadeed ilmo yaro aydinaan mas-uuliyaddiisaasoo dhan kasoo baxaynin, ilmaad reelo adduunkana kusoo lugeynina, aayadna kama hor iman. Sidaasna mawduuca uuna faahfaahiyey Xuseenow. Markaa labada qodob ee aad soo qaaday, labada aayadood aad soo qaaday, walaalintaasaan kaa leeyahay, nin agteeda ku weyn baa tahay ee hadallada yare lasoo jarjaro ha ku go'aan qaadan, ha ku go'aan qaadan. Adeerkayow, madaxadii saarantay adigu andhaafo. Qolada kale oo dhammi waxay soo qaadanayeen mawduucii la xidhiidhiyay shareecadan berigii ka hadlay. Dadka qaata fikirka in kitaabka laysku xukumo, talaabada labada xigta waxay qor intay qaataan intay ayada galaan inay dagaalaan.
Waxaa la yaab leh, shareecada Islaamka haddii la isku xukumi lahaa, nin bahal ah oo gabadh masaakiin oo xaamila gubay jeelka laguma naashnaashena, waa la dili lahaa. Shareecada Islaamka haddii la isku xukumi lahaa, niman bahala ah oo gabadha masaakiina 30 nin ku kufsaday jaamacado looma direena, waa la dili lahaa. Oo anigu saan qabo. Marka waxaa la yaab leh nin xaggana dumarkii u doodahaya oo ku haya hablaha ma waynan bini aadan u arkin, xaggana wixii hablaha badbaadin lahaa oo ah shareecadooda oo nin kasta oo ku xadgudba ka qaban lahaa. Waaqic waaqici maaha, saxaabada xilligoodii lama joogo. Wadaadkanagu siyaasi maaha, siyaasad ma yaqaano. Dadkan fikirka kitaabka laysku xukuma qaata oo Ilaahay ma inta liidataa u dhaafta oo ah dumarka caadadooda iyo markaad musqusha gasho saa kaadada isaga dhaqiyo saxarada iyo diintay ku taallaa. Laakiin siyaasadda no, wadaadkanagu siyaasi maaha.
Waxaa ugu horreeyey ninka yar la yidhahdo Libax Yare. Libax Yare waa mid ka mid a shakhsiyaadka fariidada ah ee baraha bulshada ku jira, oo nin yaro aad u fariida weyn oo baraha bulshada ku jira oo dushaasan kala socda. Muuqaaladiisa dhowr jeer iyo marar fara badan buu daawaday. Nin yaroo qiiradii diimeed ku weyn tahay oo diintiisi iyo soomaalinimadiisu ay aad ugu wen yihiin weeyaan. In adeerkayow, mawduucan malaa iminku soo gaadhay. Mawduucan bil ka hor baanu rag ku kala faatixaysan. Mawduucan bil ka hor ayaanu dad ku kala faatixaysan oo laisku dayay laygu gaalayo, laygu calmaaniyeeyo. Kuwa aan hadalladeeda kala jarjaray aan sheegayey ayaa kuwana saas kale usoo kala jarjaray oo isku dayay inay reaction iyo xoogaa ka yara sameeyaan, intaa ka yara dhex raadiyaan xamaasad. Labada nina kale iyaguna jira ninkan.
Gabdhow, ninkaas iska ilaaliya. Wax uu yacni dumarka qof u hiilinayo, dumarka tala lama siiyo, dumarka kale lama siiyo, diintiina dumarka way dulmisoo leeyahay. Wax oo haysto ma taqaaniin. Nin lacaga soo qaatay oo mashruuc wato ma ogidiin inuu yahay. Ha ku daba fiilina. Muuqaaladiisoo tiro badan baa iga hor imaanayay.
Iyo ninkan kale ka dambeeya.
Soomaalida qiira Jabaanka ku badan, cid walboo aftahanoo laba erey iskugu soo aadisaba horay ooga sabcinayaan, ayagoo isweydiinaynin qofkan muxuu yahay, caqiidadiisna maxay tahay. Ninkan horta Aadan Sahan la leeyahay horta waa nin codkar ahoo balaaqo leh, maasha Allahan leeyahay, laakiin ninkan caqiidadiisa waxbaa ka qaldan. Ninkan waa ninkii inta fagaaro imaaday dhahay kitaabka Ilaahay in aan isku xukunno ma ahan, zamankii saxaabada waa laga soo tagay.
Oo labada ninba sababtan ma garanayo iyaga, laakiin sababtan usu qaatay waxay maadaama muuqaaladooda reaction fara badan ay helayeen oo dad fara badan ay gaadhayeen. Mawduucan ah sidee baynu shareecada isugu xukumaynaa isaga oo aada u dheer podcastkan baan ku diyaariyey. Haddii aad doonaysa inaad ogaataan mawduucan fikraddan ka haystay halkan ka taaganahay, podcastkan baa idinku filan, aad soo daawan kartaan oo aad xogteeda dhan ka soo heli kartaan. Taa wixii aad ka soo heshaan haddaad dood igula qabtaan, ahlan wasahlan. Haddii laakiin ay wixiinu ahayduun ninkan dumar iyo arrimahaas uu hadlaye shaambado kaliya waxaa loo sameeyo, idinka in maadineel u baahan in laydinla taliyo, laydin waaniyo. Aniga maaha qofka u baahan, idinkaana u baahan in laydin tilmaamo in diintu aanay ahayn sida adigu u fasiranaysid in cid waliba ay u fasirato. Marka dib ugu noqdo oo haddii ay idinka ahayd gaf idinka dhacay inta intaas ku aragtaan aad diintiina u qayrotoona, aniga cafiisa waxbaad iga tihiine, mawduucaad iska hubiya. Haddii kaloo ay ahayd Aadan dee hablihii waxbuu ka hadlay, wadi kan imika soo qaatay maalinkaaba maydinaan joogin, maydinaan soo qaadanin, bil iyo bar ka hor ba arrinkan lagu kala faataxaystee. Inaad dee waxay muujinaysaa uun in noocan ma ah in inantu ama inantu Soomaaliyeed ahay wixii ay inaga mudan tahay inaynu si nida uga wada hadalnaa inay si idin dhibayso. Mana garanaya taa waxaan idinkaga dabiibo. Intaasaan idin leeyahay. Masalada shareecada, ninka Ilaahay subxana watacala Sacad wuxuu man lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaaka hum alkaafiruun fa ulaaka hum addaalimuun. Aayado kala duwan baa jira. Anigaa kugu leh shareecadeenna inaynu isku xukunaa waa waajib, sidii salaadii soomta ay waajibka inoogu yihiin. Laakiin sidee meesha muslimiin oo dhamme ay isku diidan yihiin ee muslimiin ay ku kala tagtay ee ikhwaan ay halkaa u mareen ee nimankan madkhaliyada la yidhahda Sacuudiga jooga ay halkan iyagu fadhiyaan ee kuwan Al-Shabaab ayna laynaya ay wuxu laynayaan, waa su'aasha.
Su-aashaasina anigu keenay meesha. Su-aashaasina shareeca diid ma aha, diin diidna ma aha. Maadaama waaqicii iyo haykalkii dowladnimo iyo nidaamyadii dhan isbedeleen, sidee baynu waqtigan shareecadiinu u dhaqan gelinaa? Boorkaas kaasaan ku faahfaahiyey. Haddii xogdoon idinka ahayd iyo inaad diinta noo hiilisaan weeyaan, haddii wax kale idinka ahaydna de idinka idin taalla. Intaa markaan intaa kaga imaado, nimayo dhalinyaro, arrimaha hablaheena la xidhiidha iyo arrimaha qadiyadaha ummaddeena la xidhiidha, hablaheena waxyaabahay ka cabanayaan iyo dhibaatooyinka la kulmaan markaynu ka hadlayno, haddii qof kastoo ka hadlayno feminism iyo aragtiya reer galbeed aynu markiiba ku shaambadayno, innagaa waxaynu sharciyad siinaynaa feminismka. Waxaynu ka dhigaynaa cidda quraha dhibaatooyinka hablaha ka hadasha, hablaha dhibaatooyinka gaadha ama xuquuq hableed u doodi karta inay tahay feminismka. Maadaama cid kastoo soo hadal qaadaynu tan ku shaambadaynayno feminismka, innagaa sharciyad siinayna. Anigu feminism waa kasoo horjeedaa since 2018 markaan baraha bulshada soo galay ilaa maanta. Feminism, ilxaad, calmaaniyad, aragtiyaha ugu badan aan la dagaalamay weeyaan. Waa dad hore ii taqaaneen, haddii kalena caawa barta YouTubedaydana dib aad ugu noqon kartaan. Almost 1700 oo muuqaal wax ka badan baan ayaan diyaariyo baraha bulshada ku jira, 1700 oo muuqaal muddadaa 7da sano iyo asasaanka. Yaynaan sharciyad siinin hablaheenna. Wixii dhibaato ah innaga oo muslimiina aynu ka hadalno, oo marjac weyno aynoo tahay diinteena islaamka, inagoo muslimiina aynu ka hadalno. Sidaas si lamid a hablaheena markaynu canaananayna ama khalad uu xaggooda ka yimaadana, iyadoo diintan islaamka ay marjac inoo tahay aynu ka hadalno. Muu jiraad xasuustaan muddo 8 bilood ka hor habluhu way igu kacsanaayeen, hablo aad bay igu kacsanaayeen, dagaal bay igula jireen. Maxaa dagaalka habla geliyey? Muuqaal si khaldan loo dhigay. Dumarka feminismkaa baan la hadlayay, dumarka feminismkaan oo la hadlaya, dumarka rag maxay taraan iyo ragga hala nacay, arrimaha noocaasaan oo la hadlaya ayana dhaha haddanu mandiqeena idinla qaadano, dee su-aalo ah Xaliima maxay tartaabaa meesha imanaya. Sida awoodeed aragtida feminismkee ah loolanka labada jinsi baan ka hortegayay. Hadal baa markaa laga gooyay hadalkaygii ahaa gabadhi maxay tartaa. Waxaan isweydiinayaa gabadhan maxay nolosheeda kusoo biiranaysaa. Muddo usbuucyaabay dumarku dagaal igula jiray. Hadallada yaree lasoo kala jarjara. Marka ilma adeerayaal, rag waaweyn baa tihiin, baraha bulshada joogtaan, waxaan waa taariikh idinka hadhaysa. Baraha bulshada waxaanad soo dhigaysaan waa taariikh idinka hadhaysa. Misdaaqiyadiin iyo hadalkaad sheegaysaan in la rumaystaabay waxaanay dhaawacayaane. Biyaha wejigana ilaashada, karaamadana ilaashada. Mawduucana haddaad naqdiyaysaan, anu naqdinta diidan ma yihi. Halkan niman baa jooga dhalinyaro ahoo manhajkan salafiga ahoo laba jeer mise saddex jeer tan life isla kornay, 3 saac iyo bar iyo imtixaamayey, iyagoo iga dhex baadhaya wax gaalnimaha inay igu dhex jiraan. Markaan mawduucyadan ka hadlayay, heer xataa ay gaarsiin aadan ma aaminsan tahay waxa la yidhahda ijmaac alculamaa. Waan la yaabay su-aashaas kula warda nin muslima baana dood iyo naqaash ninka baqaya miyi. Qur-aanka iyo diinta markay noqoto, 2018-kii ilaa maanta dadka waxaan u sheegayay wax diin la xidhiidha bay ahaayeen. Hal mar baan aayad ku gafay oo fahamku igu qalloocday. Markiina muuqaalkii xigay intaan soo fadhiistay baan si bareer oo aanan cidna kala dhacayn oo war aayaddaa waan ku khaldamay, islaam ay ahayn, saasay ahayd. Waa khaladkii ilaa hadda iga dhacay diimeeda weyn aan iminka sheegan karayo. Mooji waxyaabaha qaari dhunteen ama fahmada qaari dhunteen meelo socotaan. Nin anigu nin isagiyo diintiisa la kala dhex geli karaya inaad ilmi yihiin. Yaynaan hablaheena markaynu soo hadal qaadno iyo dhibaatooyinkooda iyo arrimahooda iyaynaan inagu feminise garaynin. In dhibaatada inanteena laga hadlo yidhahdo war hablaha waxaasi gif bay ku yihiin aynu ka dayno. Haddaynu qofkii markiiba feminism iyo aragtiya reer galbeed u riixno, innagaa waxaynu sharciyad siinaynaa feminismka. Waxaynu ka dhigaynaa cidda qura arrimaha hablaha ka hadasha inay feminismka tahay. Qaar fara badan oo kalena waan arkayo godadka ka soo baxayo, su-aalo kaliya weydiinayo maalaayacniya ama ragga xuquuqdoodii arrimo noocaasa ka hadlayay. Qaacida jirta tirahda likulli maqaamin maqaam. Markaynu bari ka hadlayno inaynu galbeed iyo bogox aadno, markaynu qoraxdu bari bay ka soo baxda, haddaad soo boodo ka waran mee galbeed way ka dhacday, maxaad galbeed uga aamusan tahay? Hadda waxaanu ka munaaqashoonaa inay bari ka soo baxdo. Galbeedku waa mawduuc kale, mar gaara laga munaaqashoonaya. Mawduuca aynu ka niqaashayno ama aynu ka wada hadlayno, ka doodayno, siyaaqiisa iyo hanaanka uu u socdo ayaa hadalka lagaga hadlayaana uu u soconaya. Barnaamijka waxaan kaga hadlaya arrimaha hablaha, dhibaatooyinka gaadho oo qura iyo fikrado cusuboo hadda doonaya inay nagu xidiidaystaan in kaga sii hortegay oo dhalinyarada igu xidhnaa asxaabta ay tahay leefafkan kii gelayay arrimaha noocaas ay ka warhayeen. Caawa lafteeda waxaan ku jiray barnaamijkan live baan ku jiray muddo ilaa 2 saac meelahaas oo aan mawduuca ku falanqeynayo arrimaha feminismkii waxyaabaha noocaas aan kaga hortegayay. Marka ilmaadeerayaalow, war inteena diinta weybanaysgaraysa dumarka u adeegsatana aynu ka dayn oo hablaha inaan diintooda ka eryin. Hablaheennuna feminism iyo balaayo iyo shar iyo dhibaato kale ma doonayaan. Waxaynu doonaynaa waa cadaalad iyo ma doonayno loolan cusub iyo dhibaatooyin ugu abuurantee. Yaynaan sharciyad siinin feminismku, aynaan kasoo qaadin cidda qura dhibaatooyinka hablaha gaadha ka hadasha inay feminism tahay, yaynaan kasoo qaadin. Marka arrimaha hablaheenu meesha ay yimaadaanna, waxba muuqaalo beri hore aanu rag ku kala faataxaysanay oon boodhkaasi dhan ka diyaariyey oo waxba laygu waayey oo si walba gaalnimo laygu raadiyey, waxba yaynaan boodhka kasoo jafin. Aniga cid wax ii qarsooniba ma jiraan. Fikradan aaminsanahay, intaan aaminsanahay, waxaygaba waa la wada yaqaanaa. Waxaan aaminsanahay oo dhan waa la wada yaqaanaa. Aadan caqiidadiisa inaga hubiya, Aadan muxuu aaminsan yahay waa la yaqaanaa. Aniga nasabkaygaa la yaqaanaa, abtirsiinteydaa la yaqaanaa, wax kale iska daayay. Marka ilma adeeryaalow, muuqaalada yar la gogoyanaha kuwa ku wax qaadanina, xukunada yarar la ordisaana iska dhiga.
Sharciga Ilaahay ninka diidaana isagaa cirka roob ku og. Kow dhaha hableena markaynu arrimahooda iyo dhibaatooyinka gaadho ka hadlana yaynaan feminist garaynin innaga. Haddii kale sidaa feminism maaha inaynu abuurayno, sharciyad baynu siinaynaa, misdaaqiyad. Cidda qudha dhibaato internet ka hadasha marka loona cid kasta waa feminism. Cidda qudha dhibaatada hablaha gaadho ka hadasha feminism bay noqonaysaa. Innagaa sharciyad siinayna. Waxaana filayaa taa inaynaan diyaar u ahayn maanta inaynu feminism sharciyad isku siino. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Salaam.
Yaa xasuusta wiilkan inuu hadlay hadda ka hor? Sidee loo iloobaya, walaal? Asigaa social media qabsaday. Dee wuxuu ka hadlay dee dumarka Soomaalida dhibaatadii haysatay, asigoo ula jeedo annagaa sababayna dumarkeena Soomaaliyeed inay feminism noqdaan. Qodobayadiina sida nin ragba walaal u kala dhigdhigay. Ha, haddaba dadku labay u kala baxeen. Gaaladii Soomaalida ahayd way xanaaqda. Horta waxay tiri ninkani actionkii uu fahmo ereyga feminism uu rab doonaya inuu meesha ka saaro, dumarkii buu isku dayayaa inuu la jiro si uu usoo leexsado. Calmaaniyiintiina way xanaaqeen oo waxay dhaheen ninkan wuxuu wado wax kama jiro, annaga dhaqanka ma aha waxaan haleenaye, waa diinta. Basically saan u fahmay hadaladooda, ma garanayo, mar inaa ku dambaawo. Calmaaniyiintii waxaa waxba kama kala aqaano. Waxaa kaloo xanaaqay kuwii xag jirka ahaa, wiilashii Soomaaliyeed oo dhan. Dee naag Soomaali aqligeeda saas u yaalaa, ninkaan hal erayuu dhahay bay sida lugalaastigii maskaxda koronyada lahaa. Anagu haddaa dumarka Soomaali nahay, hadalladuu ninkaa ku hadlayay waa hadallo aan anaga indhahayna kusoo aragnay. Iyaal ma nihin, nalama sasaban karo. Soo raggiina meesha ku wada jiro oo anaga noo sheegayo ninkaa siduu u hadlayo waxba idinkama dhagaysanayne, halkaa ku yaaca, waa idib darantihiine. Kuwa kale waxaa soo haray Soomaalida gaaladii wax iskugu jiro oo dhahayo ninka feminismiguu fogeynayaa. Haddaa kuu sheegaya walaalo, feminism haddaa soo akrisid qof Islaam ah looguma talagelin inuu ka mid noqdo. Runtaa kuu sheegaya, sababta keenaysaa kuu sheegaya. Feminism oo kan kuu sheegayo, hadduu ninka fanaanadii siibo, adigana fanaanadaada siib. Si fiican usoo akri ereyga, fahan horta. Dee wuu saxan yahay, wuu kasoo horjeedaa feminismiga. Asagoo kasoo horjeedo feminismiga uu haddana inoo sheegayaa dumarkeena ha ku fogeynina halkaa. Aayadaha Qur-aanka iyo xadiisyadu ninkaa soo daliishanayay wuxuu ka waday nimanka Soomaalidaas qaldan u adeegsanayo ee aayadaha muusan inkirayn, hadalladiis la bedelaayo oo marba meel la geynayo ha la iska daayo. Dad baa soo qaadanayay fiidiyoyadiisa hore. We don't care, anaga waxba nagama gelin walaalo. Hadaladii ugu dambeeyey iyo siduu u hadlayay baa qalbadeena taabata. Haddaa gabdhaha Soomaali nahay waana wadanaa. Aadan Sahal cid naga bedeli kartana ma jirto. Caqligeennana sidaa sheegteen bac laguma qoro walaal, dad aqligiisa ka socdaa nahay. Aadan Sahal, Salmaryaana way ku wadataa, dumarka Soomaalida o dhan way ku wadataa, gaaladii oo dhan baa kugu soo horjeestay, waa ku arkayaa. Calmaaniyiintii xataa adiga kaa soo horjeesteen, kuwii xag jirka ahaa iyo Faarax lugulaastigii dumarka jeclaa inay lugta hoostiis geliyaan way kaa soo horjeesteen. Intaasoo dhan waa arkeena. Laandheere laandheere dhalaa tahay, okay? Madaxa inoo saaran tahay, xaqana ha ka aamusin. Intaa xaqa u taagan tahay, balan iyo axdi waxaa kaaga qaadayaa gabdhaha Soomaalida adigana inay ku istaagaan. Meelay gabar Soomaali kaa wadatana cid ku dhigi karta male. Haddaa idiin sheegaya, raggiina kaloo maseersan oo viewskiis ka maseersan, waad wada wansantihiin waryaada. Anaga aqligeena ka soconaa. Gabdhaha Soomaalida waa soo gumaysan jirteen, ma been baa sheegaynaa? Ka dega wiilka, waa idib darantihiine. Allah, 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 ala Aadano, ala Aadano, ala Aadano, Ilaahay baa noo kaa soo diray, ala Ilaahay baa noo kaa soo diray nin codkar ah. Hadallada siduu u kala dhigay, xataa hadalkiisa wuxuu ku bilaabay, wuxuu dhahay waan ogahay rag badan baa iga carooni doona. Markaas wixii Faaraxa aayadda Qur-aanka beeniye saana dhahay xadiiskii saanka 2025-ta. Naagii aa ku istaagi jirteen walaal meesha ma joogto. Naagii aa ku istaagi jirteen ma joogaan. Gaalada arrintan kusoo hoos gambanaysana dib u daga idin leeyahay, dib u daga. Dad baa arkay oo dhahayo wiilkan asaaba gaalnimo faafinayo. Aniga Salme eh, ma arkaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadaladiisa iimaan buu ii yeelay. Dadkiina wadagarka waaweyn hadaladiina wuu isii fogeeyey. Runtaa idiin sheegaa, Ilaah wejigii kos wuxuu i tusinaa qiimo leeyahay. Wuxuu qirtay khaladaadkii raggii Soomaalida ay samaynayeen, wuuna raali geliyey. Nin rag ayaana waxaa samayn kara, nin laandheeraa samayn kara. Cali Dheero, Cali Dheero, hadaad joogi leen maxaa ninka isku feereen lahaa? Ka dega Faaraxyaal yaho, ka dega. Dumarlaan istaaga, ninka 1 million gaarsiiya, 1 million.
Asalaamu calaykum. Muuqaalkii Aadan Sahan baa muran aada u badan dhaliyay. Dadna way taageersanaayeen, dadna way dhaleecaynayeen. Inta waxaa lagu dhaleecaynaya anu qaabkaan u fahmay aan u fasirin intuu sheegay baan doonayaa inaan bal su-aalo igu soo laalaabanaya maskaxdayda yareed wereeriyey aan idin weydiiyo. Ta koowaad, Aadan wuxuu sheegay in markii hore scam uu ahaa 100-ka halaaba gabadha lagala baxay. Anu qaab noocin u fahmi jiray ama aan u arki jiray waagii hore? Waxaan u arki jiray in gabdhuhu ay ahaayeen ninka dhalaa gabadhii hodan uu yahay.
Nin hanti buuxda isagoon waxba haysan markaa, laakiin nin hodan oo markiiba taajiray inuu yahay, sababtoo gabadha hanti uu ahaan jirtay. Xumaanna loolama jeedinoo gabadh ninkuna wiilku markuu ninku gabar wiil dhalo waxaa la oran jiray gaashaan buu helay, gabar markuu dhalana hanti buu helay, hodan buu noqday. Oo gabdhuhu wax sahal lagu helaa maysan ahaan jirin. Ninka maanta doonaya inuu helo sacabada ka guban jiray, uu ku xoolo beeli jiray. Tusaale oo kale, maanta dhagax iyo diamond ninka kale doonayaa, de diamond hadduu doonayaana uu ku hanti beelaa oo hanti badan buu kaga baxdo. Dhagax haddana meel kastuu yaalaa. Waagii horena gabdhaha waxaa loo arki jiray wax sidaas oo kale oon sahal lagu heli karin, oo cidda gabari doonaysa ay wax weyn doonaysay waa qasab ay tahay inay ku hanti beesho. Anu horta taas saasaa u arki jiray. Waan khaldanaan karaa oo walaalkay in adeerkay uu saxnaan karaa oo qaabku u arkay uu saxnaan karaa, laakiin kala aragti baan nahay. Arrinta kale, in gabadha magaceeda uu ugu waco xaaskiisu ka xishoon jiray, su-aal baan idin weydiinayaa ee dhalinyarada, ma meelo qaar oo geeyaanka Soomaali bay ka jirtaa? Sababtoo aniga geeyaankan kusoo koray, dhaqankii hore aabahay baa aduu dadkii waaweynkan, dadkii mas-uuliyiintan, wax kada odayadii aan weydiiyeyna waxba kama yaqaanaane, oo la yaab bay la noqotay. Oo haddii arrintaasi ay jirto, waa godob aan ka galnay dumarka ahayde deegaanada ay ka jirtay baan doonayaa inaad sheegtaan oo tilmaantaan sifadee dee godobtaasi godob sahlan ma ahayn ee looga daba tago oo gabdhaha looga raaligeliyo. Muxuu suu leeyahay? Arrinta saddexaad aan u kaalaya. Arrinta saddexaad waxay tahay ilma adeerayaashan diin buu u gafay lahaa ninka dhalinyarada, sida ha laga daayo ayadan aad kusoo celcelinaysaanoo arrijaalu qawaamuuna. Anu fikirkayga waxaan u fahmay in dadka aayaddu maqaam bay leedahay, naag kasta aduu matelisid. Aayaddu maqaam bay leedahay, marjac bay leedahay, meel loo isticmaalay leedahay. Meel walba uma isticmaali kartid. Uma isticmaali kartid aayadda inaad gabar ku aaminsiisaa, uma isticmaali kartid ma hadli kartid inaad dhahdaa, uma isticmaali kartid. Dhalinyaro badanoo TikTok ka buuxdo aayadda mid diin sheegtay iyo midaan sheeganba u isticmaalo in gabadha ay ku caburiyaan. Marka Aadan aayaddu ma diidanee, wuxuu ka hadlayaa waxay tahay waxaanaad gabdhaha ku caburinaysaan oo idinkiibaa diinta nacasiinaye, joojiya. Aayaddu maqaamkeeda u daaya, way fahansan yihiin. Inaad gabadhii hadashaba ka daba tiraahdaan maaha. Noo kaalaya ta ugu dambeyso. Su-aashanna waxaan jeclahay inaan weydiiyo dumarka, muuqaal kale ka sameyn waan islahaa, laakiin halkan marba haddaad halkan soo gaadhay su-aashan iga jawaab, khaasatan haddaad gabar tahay. Culimadu way ka hadlaan dulmiga dumarka lagu hayo, in la dulmiyo. Muxaadarooyin badan oo isla sidan uu Aadan u dhigayo waxaa jirto Sheekh Mustafa, dhaqamo badan oo Soomaalidu ay leedahay oo aan diinta loo tiirin karin oo xun inay jiro. Hadalladiisi ugu caansan waxaa ka mid ah dhaqamada Soomaaliyeed oo xun, waxaa ka mid ah in gabadha aan la dhegaysanba. Sheekh Umar baa ka hadlay. Sheekh Umar waa kii lahaa hadaladii muxaadaradiisii ugu jira ugu badan ugu caansanaa waxay ahayd dulmigu wuxuu ku badan yahay dumarka maadaama ay jilicsan yihiin. Shibili baa ka hadlay. Culimadii Soomaaliyeedu naqaanay way ka wada hadleen. Haddana muuqaaladooda haddaad dib u raacdo, cid daawatay iyo 200,000 oo qof xitaa ma gaarayaan, 50,000 oo qof ma gaarayaan. Culimadii markay xaqa horta haa, waxaa rabaa inaan bayaamiyo, culimadu wax sheegis bay waajib ku ah, fulintu bulshaday ka timaadaa. Inay iyaga xaqa caddeeyaan baa Ilaahay xil u saaray. Haddii xaqii iyagii ay caddeeyeen, bulshadu aysan ka hoos qaadayn, bulshadu aysan daawanayn, bulshadu aysan dhegaysanaynin, ma guryahaad rabtaan culimadu inay idinku soo garaacaan? Su-aashaasi waxaan jeclahay inaad igaga jawaabtaan iyada laftirkeeda mawduuca ka baxsan. Asalaamu calaykum.
Rag yahow, waa laynaga soo dacwooday, waa laynaga sheeganayaa, waanu xumaanay. War gabdhaha yaan la dilin, xaasaska yaan la gacan loo qaadin, qalbigooda dhaawac la gelinin. Ha loo roonaado hooyada, ha loo roonaado oo farxad ha la geliyo. Madaxa aynu saaranno, laabta gashanno, farxad gelinno, haynagu nafisaana haweenka. Gabdhuhu waa kanzi qaali ah, wax walbay ka qiimi badan yihiine.
Qiimigooda aan garanno. Ilaahay waxaan ka baryaa reeraha Allah isu barakeeyo, reeraha Allah isu wanaajiyo, wadajirkooda iyo mawadadooda iyo raxmadooda iyo midnimadooda Allah xoojiyo. Ilaahay waxaan ka baryin kuwa gabdhahooda, xaasaskooda wanaajiya mar walba Allah inaga yeelo. Gabdhayahow, idinkana noo wanaagsanaada, faaraxyaasha ha loo wanaagsanaado.
Horta xaqa inaad sheegto, yacni dhibaato kasta oo aad u marayso, waa waajib, oo xaqa yani inaad sheegto way wanaagsan tahay. Aadan Sahan aayadda hadda lagu haysto oo laleeyahay aayaddaas micnaheeda yacni ayaad hoos u dhigtay oo aayadda micnaheeda wax weyn maadan kasoo qaadan leeyahay. Wuxuu yidhi yacni ragga qaar ee dumarka dhibaateeya, ragga qaar ee dumarka dhibaateeya waxay u adeegsadaan, uu yidhi, aayaddaas iyo xadiisyo kale ay u adeegsadaan ayuu yidhi. Ee muusan dhihin aayaddaas ayaa dumarka dhibaato ku haysa, aayaddaas dumarka ha laga daaya, ninkaas muusan odhan. Aniga muuqaalkiisa waa dhammaystay, weliba dhowr mar ayaan daawaday, kolley adigana waa aad daawatay. Hadda ragga ku dhagan marka waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin aayaddaas micnaheeda ayaad hoos u dhigtayoo aayadda micnaheeda wax weyn maadan ka soo qaadin ayay leeyihiin. Laakiin asaga wuxuu yidhi ragga dumarka dhibaateeya. Kolley nin ragga oo dumar dhibaateena haddaa aragto ama dumar yasa haddaa aragto, qofkaas aqoon diineed iyo aqoon maadi iyo midna ma lahan. Kolley hadda qof diinta yaqaano dumar ma dhibaateynayo, ilaan diinteennu dumarka meel sarsare ayay geysay. For example, like hadda hooyada oo kale dumar waayo, waxaa lagu leeyahaba jannadaada hooyada lugaheeda ayay taalaa. Like diinta dumarka meel sare ayay geysay. Marka qof diin yaqaano dumar kuma xadgudbaayo. Marka wuxuu yidhi ragga dumarka dhibaateeya diintay ugu soo gabadaan oo aayaddaas ayay usoo daliishadaan, dumarkana sidaas ayay ku dhibaateeyaan. Marka aayadda micnaheeda like wax kamuu sheegin, micnaheedana hoos umuusan dhigin. At least suu u dhahayaa xoogahoo yara markaad si fiican u daawatay as leedahay ninkan like aayadda hoos u dhigaya. Dhibkana waxaa keenay qofka markuu saa'id iyo saa'id u hadlo oo uu yani cabaar adiga qof 24 daqiiqa hadlayo, kolley wuu daalay, maybe inuu wax isdaba mariyey, yacni carabkana hadalka kolley wuu ka xadayaa. Marka kolley hadalkaa ka maray. Hadda ninkaan nin diin yacni aqoon diineed u dhimanta ma ahan, maasha Allah, Ilahi ha u diisto. Aqoon maadina inay u dhimanta ma ahan. Anigu hadda ninkaa waxyaalaha laga sheegayana kolley qof yacni waxyaalahaas galaya uma malaynayo.